Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay, khilaaf badanay lahayd, colaad badanay lahayd, kala shaki badan iyo maxaan ku rahay ay lahayd, eedo badanay lahayd.
Xasan Sheekh ah oo lagu qarxiyey sababtii uu baasaboorka ugu diiday ra-iisul wasaare Roble, khilaaf ka dhex qarxay Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe oo digniin culus u diray dowladda federaalka iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, marka loo eego Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay wajahayaan eedeymo culus xilli markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan lagu qarxiyey sababihii ka dambeysay in baasaboorka loo diido ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, taasoo uu qarxiyey isla wasiir ka tirsan xukuumaddiisa, una muuqato in ay xaalad kale iyo hubanti la-aan siyaasadeed dalku lagu hayo usii gelinayso. Dowladda ayaa markii ugu horreysay sharaxaad toosa ka bixisay sababaha ka dambeeya in baasaboorka loo diido Rooble iyo cidda arrintaas hor istaagtay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa beeniyey in wasaaraddiisu ay sabab u tahay diidmada warqadda habraaca dalbashada fiisaha dalka Koonfur Afrika. Wuxuu caddeeyey in warqaddii ay u direen dowladda Koonfur Afrika ay dib ugu soo celisay wasaaradda. Wasiir Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka weydiisay wafdiga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo cidda rasmi ahaan u casuuntay dalkaasna ugu yeertay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa su-aal ka keentay sida ra-iisul wasaare hore uu u hogaamin karo wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano, iyada oo aysan jirin warqad casuumad rasmi ah oo dowladeed. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Cali Balcad wuxuu qiray in xildhibaan Cabdulaahi Carab uu mar kale la xiriiray mas-uuliyiinta una sheegay inuu ku safrayo baasaboorka Soomaaliga, taasoo fududeynaysay in fiisaha loo soo saaro. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa war qoraal ah oo uu ku daabacay bartiisa Facebook kaga jawaabay hadalka wasiir Cali Balcad, wuxuuna yidhi: waxaan ognahay oo keliya in wasiir Cali Balcad uu si shakhsi ah u hor istaagay warqadaasi, diidayna inay ka gudubto kaydka arjiif wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu hadalkiisa ku duray: markii aan xaqiiqsanay in warqadda la hor istaagay, waqtiguna nagu socdo, ayaan u maray guddoonka baarlamaanka sida xildhibaanada kale si aan fiisaha u qaato. Wafdiga qayb ka mid ahna ma suurtogelin in ay safraan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ayuu yidhi xildhibaanka. Dhinaca kale, Rooble oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in qaar ka mid a saaxiibadiis ay saameysay dhacdadan, balse ay la tartami doonaan marka ay dib ugu soo laabtaan waddanka. Rooble oo aan horay ee loogu baran hadallo kulul ayaa markan si adag uga hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashooyinka, wuxuuna uga digay inuu ku dhaqaaqo wixii uu shalay ka diiday Farmaajo markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Waxa uu Rooble sidoo kale u muuqdaa in uu yahay nin mucaarad kala safan, una muuqdo in si toos ah uu shaarka u beddeshay, taas oo hadda u muuqato in dalku xaalad kale ay gelisay. Cali Balcad ayaa beeniyey in wasaaradda ay dhankeeda sabab u ahayd diidmada warqadaasi, waxaana uu sheegay in iyadu ay laga sugayay jawaab, balse Koonfur Afrika ay siin waayeen wax jawaaba, maadaama marka la fiiriyo in dowladda laga doonayey in ay ka bixiso saameyn la xiriirta cidda casuumta mas-uuliyiintaas, haddana ay jawaab waayeen, taasna ay sababtay inay baajiyaan safarka mas-uuliyiintaasi ay ku tegi lahaayeen dalka Koonfur Afrika. Dhinaca kalena haddaan eegno, hogaamiyaha ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa digniin culus u diray dowladda federaalka oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa weerar culus ku qaaday guddiga doorashooyinka qaranka iyo howlaha shaqo ay qabanayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa bixiyey waraysi dheer oo si faahfaahsan uga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dhaliyey khilaafa kala dhexeeya dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday doorashada ay u afduuban tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid ahayd waxyaabihii keenay inuu ka baxo golaha watashiga qaranka. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hor yimid dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isagoo sheegay in wax kalsooni ah aanu ku qabin guddiga ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hadda kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo aada u weyn. Axmed Madoobe ayaa xusay in guddiga lasoo magacaabay laga keenay Cabdalle Shideeyaha Bakaaro, islamarkaana aynaan ka shaqayn doonin dan qaran, sida uu hadalka u dhigay. Kuwa guddiga ah dhexdooda ayaa is og in aanay wax sharciyad lahayn. Waa Cabdalle Shideeye, waxa ay wadaan ma ahan wax Soomaali leedahay.
Waa wax ay shirkadi leedahay, uu yidhi Madaxweyne Axmedoobe. Waxaa la weydiiyey matalaadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay inuu yahay nin ku biiray shirkad uu maamulo Xasan Sheekh oo ku cayaaraysa dowladnimadii Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Villa Soomaaliya ay dargelinayso qorshaheeda ku aadan doorashooyinka qof iyo cod ee dalka, xilli ay diidan tahay ama diidan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha dalka. Waxaana Axmedoobe mar kale uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya rabitaankeeda dalka inaanu ka soconaynin, waxaana uu wacad ku maray in uu si weyn uga hortegi doono qorsho walba oo dowladdu ay ku doonayso in dalkan u hirgeliso nidaam doorasho oo u muuqda in uu majaxaabinayo dowladnimada Soomaaliya. Axmedoobe ayaa sheegay in shirkii Golaha Wadashiga Qaranka uga baxay muddo kororsigii lagu sameynayey, isagoo fiirinaya danaha beesha Daarood oo sida uu sheegay uu keligiis ka joogay. Waxaa la weydiiyey matalaadda ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay in Xamse uu yahay nin aan u qalmin in Daarood uu matalo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in wax kasta ay waxnu badnaayeen ciidankii Soomaaliyeed ee 1000-ka askari ka badnaa ee ka gudbay xuduudda iyagoo gacmaha kor u taaganaya iskuna dhiibay Kenya, isagoo sheegay in ciidankii ay dagaalka Raskamboni ku qabteen iyo kuwii dhaawacmay ay Muqdisho u direen iyagoo sharfan. Axmedoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku fashilantay dagaalka Shabaab, wuxuu tusaale u soo qaatay weerarada Shabaab ee ka wadaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan lahayn niyad ay ku dagaalamaan, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Axmedoobe ayaa iska diiday inuu la shaqeeyo Shabaab, taas oo beddelkeeda uu sheegay in kooxdaas uu kula jiro dagaal ahli ah oo ragga ku eedeynaya aysan weligood la gelin, sida hadalka uu dhigay. Khilaafka siyaasadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ayaa wilaalkiisa yaalla, waxaanay u muuqataa in mar kale labada dhinac ay isku bira tumanayaan, xilli dhama dhan kaleeto uu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo wiiqaya nidaamka geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Axmedoobe ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan inuu qorsheynayo in dalkan uu geliyo nidaam doorasho u muuqda in dhan uu xaglinayo, isla markaana Soomaaliya ay noqon doonto marka loo fiiriyo waddan halis weyn ay ku gadaaman yihiin haddii aan laga hortegin boobka doorasho ay abuurayaan kooxda Villa Soomaaliya sida hadalka u dhigay, oo uu sheegay in halis ay ku yihiin qarannimada iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Khilaafka doorasho ayaa weli halkiisa yaalla, waxaana weli isku hayaa siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland, taasoo Madaxweyne Xasan ku qasbi doonta in miiskooda hadalka u yimaado, dibna mar kale loogu laabto teendhadii Afisyooni iyo doorasho daban ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.